Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa fariin culus u diray shacabka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa hadalkiisa laga dhadhansanayay inuu dareemayo gebi ahaanba xaalad khatarteeda wadata iyo gebi ahaanba inuu maamulkiisa wakhtigiisu gabagaba yahay, inay jiraan duulaan aada u ballaadhan oo jahooyin badan kaga wajahan dalka Itoobiya, iyo gebi ahaanba xukunkii Abiy Axmed oo hadda gabaabsi galay, taageeradii shacabkana lumiyey. Gebi ahaana waxaa keliya oo ra-iisul wasaaraha dhagtiisa kusoo dhacaya uu yahay dagaalada kala holcaya jahooyinka kala duwan. Sidoo kale TPLF iyo dowladda Itoobiya ayay xaaladoodu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo gebi ahaanba Addis Ababa ay ka soconayaan kulamo lagu doonayo inay xal waaro lagu helo gobolka Tigray. Xoogagii ka soo baxsaday magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray ayaa ciidan urursi ballaadhan ka wada magaalada Addis Ababa, iyo inay gebi ahaanba militariga Itoobiya ay horboodaan meesha xoogaga culimo udiinka ee dalkaasi Itoobiya ay uga digayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu ku dhaco dabinka ah dagaalka gobolka Tigray oo ah mid si weyn loo soo qorsheeyey, dowlado waaweynna ay qayb libaaxle ka qaadanayaan. Ciidanka militariga Itoobiya ee gobolka Canfarta jooga ayaa firxadkii abid ugu cuslaa uu soo wajahay markii gebi ahaanba ay arkeen dhanka Eritrea inaan loo mohon karin, dhanka Tigray aan loo mohon karin. Gebi ahaanna waxaa la sheegay ciidamo 50,000 oo askari gaadhayay oo gobolka Canfarta la geeyay dhowaan inuu baxsadkoodu bilowday, xoogagna ayba hubkiina iibsanayaan, kala cararka iyo jaha wareer badanna uu soo wajahay. Itoobiya ayaa xaaladeedu marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dagaaladu ay si hordhaca uga curteen gebi ahaanba xadka gobolka Axmaarada iyo Tigraygu ay wadaagaan. Xogaga Faara ayaana ciidamada dowladda ee laga soo daabulay Addis Ababa ee dhanka Tigray u socday hal hal u beegsaday, hubkiina ka ururiyey, gebi ahaana iyagoo maxaabiista waddooyinka waaweyn ee gobolkaasi ku kaxaynaya. Arrintan ayaana noqotay midda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed jiif iyo joogba u diiday. Soo dhawaada daawadayaal, haddaynu qodobadaas oo faahfaahsan aynu dul istaagno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka Itoobiya ku wargeliyey in cadowgoodii uu xadhkaha soo goostay, in cadowgoodii ay doonayaan Itoobiya oo tuugsi iyo baahi iyo gaajo la kambadhuudha oo wax afka loo geliyay mayn aan waxba qabsan karin oon horumar loo ogolayn, isagoo arrintaasi ula gujeegay markii aanu samaynay horumarro waaweyn, wax soo saar aan samaynay, aan damacnay dal 120 milyana oo wax soo saar iyo ganacsi samaynaya inuu bad iyo dekad uu leeyahay helo, adduunka uu ku biiro, maadaama aan dhul cidla ah ku go'doonsannahay, aan riidh siigana aan tagno, ganacsiga caalamigahana aynu yeelanno. Ayay waxay sameeyeen biriduulaan aada u ballaadhan oo jaho walba ah, waxayna ka xunyeen wax soo saarkeenna, midnimadeenna, diyaar garowgeenna. Abiy Axmed ayaa horay dhowr jeer miidhiyaha muuqaallo u soo geliyey ayna jeclaysanin dowladaha dariska iyo caalamka intiisa kaleba. Abiy ayaa horey u sheegay inay rasaasta hubka noocyadiisa kala duwana sameeyaan, in ay darooniskii ay sameeyeen, in ay maaragtay dayactirkii gaadiidka burburay noocyadiisa kala duwan ay sameeyeen, Itoobiya inay warshado wax soo saar yeelatay, adduunkana ay u ganacsi geyn doonto, hadhowna Itoobiya ay riidhsiga tegi doonto, deked ay leedahayna ay iyadu ay ka ganacsan doonto, gebi ahaana shacabka Itoobiya ay badhaadhi doonaan, barwaaqo gaadhi doonaan. Hase yeeshee arrintaasi saacado kadib weji kale ayay yeelatay. Abiy ayaa wuxuu leeyahay muuqaalo aanu baahinay ayay si weyn cadowgeenna ugu xanaaqeen, wayse soo kaashadeen, kuwii caloosha shaqaystayaasha ayay dhabarka ka soo taabteen. Waa asagoo ula jeeda xoogaga TPLF iyo Eritriyaanka. Waa ka dagaal baa nagu soconaya, xabadda ayaa jaho kasta ka dhacaysa, waagii baryaba ribood ayaa la keenaya ahaa baashu xadhkaha ayay soo goostay. Ra-iisul wasaare, dhaqaalo badan ayaa la bixinayaa. Gebi ahaanba xaalka ayuu ra-iisul wasaaruhu aada uga qayliyey, wuxuuna sheegay in isku tashi weyn loo baahan yahay. Itoobiya Ayaa laba daran mid doora ku jirta in ay Addis Ababa kusoo urursato, dowladdii ay noqoto mid dhulka Oromiyo keliya ka talisa iyo deegaanada gacanta ee dowladda ku jira, oo Addis Ababa ay noqoto meel laisku sii maaweeliye muddo dheer, dowladduna ayna gobolladii muhiimka ah sida gobolka Axmaarada, gobolka Tigray intaba aan cagta la gelin karin, dowladdu ayna ka talin karin. Haddiiba Axmaarana tashatay, Tigrayna tashadeen, Abina Addis Ababa una dhaafi karin, wixii la sheegayay unbuu wax ka jira. Horey dhowaan waxaa soo baxday inay qolyaha Oromadu ay kula taliyeen Abiy Axmed inuuna la dagaalamin Tigray, inuu Axmaarana ka daayo xabadda, Eritreyana haba sheegin bay dheheen ra-iisul wasaare, oo ay ka wadaan hadday Tigray gobolkooda keliya ay ogol yihiin inay joogaan oo aynan ugu soconin, oo ayna Addis Ababa inagu haysanin, oo ayna Oromiya inagu haysanin, maaba iska dhaafno, oo ay ka dhigan tahay meeshay doonayaan la aadaan Tigraygooda. Amxaaro hadday Addis Ababa ka tanaasulayso, maaban Addis Ababa inta ay deegaan Axmaare xad la leedahay Abiyo maad xidhitid, ciidanka federaalka maad Oromo keliya ka dhigtid, maataangiyada iyo beebeyada iyo diyaaradaha aad dhahdi maamulka Addis Ababa inta deegaankiisa ah keli ah ayay joogayaan, bal Axmaaray meeshaa doonta la aad gobolkaaga, kadib Itoobiyada kale ma inta kale ahaato. Hadhowna baarlamaanka maad fadhiisiisid, magaca Etoobiya maad ka bedeshid oo ka dhigan Aljamhuuriyatu Al Oromiya, Jamhuuriyat Alkushutikiya. Waxaasa Addis Ababa laga karkarinaya. Ninka Abiy asaga wuxuu rabaa, war tabari meelayna dhigtay xabadda waan ridaynaa, war Maqalaynu galaynaa, war Baxardaar baynu galaynaa, war Casmaraynu galaynaa, war meel kastaynu tegaynaa, dalku waa dal Etoobiya. Laakiin qolyihi Ormadu waxay leeyihiin, war nin yahow tala mar bay kula gudboon tahay. Nimankaas waa niman tashaday, waa niman maamulkaagii diiday, waa niman ku aqoonsan waayey, waa niman jihada aad wax wadda aanu wadin. Bahasha Addis Ababa inoo soo od Oromiya, Canfar, Harari, Soomaali, halkaasaan magaca war bixinaynaa bahasha Dowlatul Oromiya ilaa Soomaaliya ilaa Reersiiga halkaasaanu soconaynaa bay leeyihin, adnana hogaami. Laakiin xabad baan ridi, waan huba Addis Ababa laisla soo geli, adina ma joogaysid, Oromana ma joogayso, waana lays cuni, Oromana lugta hoosteeda ayaa la gelin, maamullo kale ayaa iman baa laleeyahay. Marka Abi bahash way ku ciirsan tahay, isagoo xabadda inuu rido diyaar buu ah, laakiin de dhaga hadalka iyo kulba guurti horle oo talaan wadnaa yaa ra-iisul wasaarihi wareerisa. Ra-iisul wasaare waxaan leeyahay anuu go-aan qaado, ra-iisul wasaare xabadda rid, bahasha gal ayaan leeyahay. Marka Abiy Axmed horta xaalad nimanyo way ku ciirsan tahay, odayga xaaladu jiq bay ku tahay, meel uu wax ka bilaabana uu garan yahay, uu garan layahay. Itoobiyana jahawareer badan ayaa wajahaysa. Haddayba ka warrama ciidamadii la diray eed ogeydeena waxa kaaraha saa isu daba wareegaya, laba dhuumoodlaha gagagagagagadahay, haddayba kala baxsan iyo hubka la iibsanaya ku jiraan ka war oo gobolka Canfarta lagu kala cararay, yaa laga cararay dee xoogii dhegdhegayaasha markay Tigraysaa ay ilbidix ugu fiirin, waxay arkeen wax aan loo geli karin oo saa u safan. Eritrea ka daro dibi dhala noqotay. Xaggii aadayaan ciidamadu? Ma dabkii galayaan? Dee hubka intay iibsadaan bay badaha galayaan ciidamada Etoobiya. Marka xaalad cakiran ayaa taagan. Abiy Axmedna talooyin ballaadhan ayuu bixinayaa, cid kasta oo tala u haysa la tashi buu sameynaya. Laakiin xoog Tigray ah oo malagood galay oo Addis Ababa tegay oo Geetaajo uu hogaaminayay yaan u malayn dabin gelin doonaan oo la aabba dagaalka gal, aabba xabadda rid, aabba annaga kula joogna, garabkaada ayaa nahay leeyihin. Kuwaas inay waalaan ayay u badan tahay. Laakiin xabadda haddii la rido, kuwaa qudhigoodu waa cadow, Abiga cadow ku yidhi ma dareensano. Tigray way soo ogsi, way soo ogyihiin. Waxaa la yidhi gowsa abeesaad hoosta ka xidhiidhsan. Waxaa la yidhi ninkan waa fuley, waa abide, dagaal ma soo gelaye, dagaalka soo geliye. Waxaad weydeen in ciidamo Eritreyaan oo aad u badan dhawaan dagaalka dharka laga bedelay Tigray la keenay, oo kuwan uu Jenaraal Magbey iyo Yohani iyo kuwan badan ee ay dhammaantood ay tababarada iyo latasha sameyn. Waa ciidamo waxaa la leeyahay waa TPLF. TPLF waa Eritreyaan, de wax meel soo geliseen. Marka Abina waa ogsoon yahay in Eritreyaan iyo balaayo dhan lagu shirqoolayo, Abina waa ogsoon yahay. Marka hawl cakiran ayaa taagan. Addis Ababa way karkaraysaa, Maqala way karkaraysaa, Casmara way karkaraysaa, dhammaan wada tashi baa socda, wada tashi. Qolo walba say isu difaaci lahayd, say uga guulaysan lahayd qolyaha kale, sidii qolada kale kabaha loola dulmar lahaa, sidii ay u noqon lahayd guulwadayaasha ayaa laga tashanaya. Marka Addis Ababa waxa ay foolanayso, waxay dhasho ayaan arkaynaa. Maqala difaaca ay diyaarinayso, sida ay wax u difaacdaan arkaynaa. Casmara go-aankeeda ah fashilinta Red Sea ama badda Itoobiya ay ku qarweyso ayadana waan arkaynaa. Marka xaalad cakiran baa daawadayaal taagan, isha si weyn halkan ugu haya, barnaamijkana sii sheergarayo, saaxiibadin gaadhsiiya. Intaa barnaamijka mida kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.